Hoyga ama guryaha dhulka hoostiisa laga dhiso ayaa ah gabaadyo ama gaashaan militari oo loogu talagalay xaqiijinta badqabka dadka iyo hantidaba, ama in lagaga dhunto weerarada gantaalada. Inta badan guryahan ka dhisan dhulka hoostiisa ayaa ah kuwo loo dhiso si ka duwan dhismooyinka ku yaala dhulka kore, waxaana guryahan dhulka hoostiisa ahi si aad ah loo adeegsaday tan iyo bilowgii dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka, sidoo kale intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka. Waxayna xarumahani ahaayeen kuwo lagu farsameeyo hubka iyo weliba talisyo militari oo waaweyn oo qarsoon iyo xarumo kaydinta hubka ah. Waxaa kaloo loo isticmaali jiray in lagaga gabado dabaylaha iyo weliba aafooyinka kale ee dabiiciga ah. Waxaase xusid mudan in ugu yaraan albaabada hoygaasi ahaadaan kuwo la adayg ah ama la mid ah derbiga, waana in tiro badan oo qalabka neefta fududeeya laga helaa si dadku wakhti dheer ugu jiri karaan dhufaysyadaasi, si looga ilaaliyo weerarada, iyadoo keliya lagu burburin karo gantaalo iyo madaxyo nukliyeer oo awood sare leh. Inkastoo goobahani taariikh ahaan ay yihiin meelo xambaarsan xasuuso badan oo khuseeya dagaaladii hore iyo halgankii ka dhacay dhammaan waddamadii adduunka, haddana gabaadyadani waxay weli cunsur muhiima u yihiin Israa'iil, maadaama ay u arkaan nidaam difaac oo wax ku ool u ah weerarada gantaalada Xamaas. Gabaadyada dhulka hoostiisa ahi dhismihiisu wuxuu soo bilaabmay 1948-dii, tan iyo markii Israa'iil kusoo duushay dhulka Falastiin iyo bilowgii dagaaladii dalalka Carabta ee ka dhanka ahaa Israa'iil. Isla arrintaas oo sanadkii 1950-kii lasoo saaray sharci sheegaya in dhammaan guryaha, dhismayaasha la degan yahay iyo warshadaha ku kala yaala dhammaan dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto ay khasab tahay inay lahaadaan hoy hoose ama dhul hoose, halka qaarkoodna ay wadaagi karaan hal hoy oo weyn. Dagaaladii wakhtigaasi waxay Israa'iil ku ogaatay inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo gabaadyo dheeraad ah oo dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Ciraaq, markii Saadaam Xuseen uu bartilmaameedsaday in ka badan ilaa 30 gantaal, taasoo keentay in sanadkii 1992-dii Israa'iil ay dib u habayso sharciga iyo weliba sida ay maamulkooda uga go'an tahay inay dhistaan gabaadyo gaadhsiisan dhammaan dhulka ay xoogga ku haysato. Israa'iil ayaa sanadkii 2011-kii qorshaysay in ilaa 50 hoy oo dhulka hoostiisa ah oo dheeraad ah ay ka dhisto dhulka u dhow xuduudaha Masar iyo marinka Qasa, gaar ahaan kadib markii qaar ka mid ah Israa'iiliyiintu ay ka cawdeen bartilmaameedyo joogto ah oo gantaalo aysan lahayn hoy dhulka hoostiisa ah oo ay gabaad ka dhigtaan. Sidaas darteed ayuu fikirkii hoyga oo markii hore ahaa gabaad looga baxsado khatar kasta ayaa haatan isu bedelay in dadka loogu baaqo in guri kasta hoy laga dhiso dhulka hoostiisa oo ay tahay arrin lagama maarmaan u ah, taasoo keentay in dadkii tujaarta ahaa aysan ku qancin tan oo keliya, balse sidoo kale ay dhisteen guryo dhufaysyo dhulka hoostiisa ah oo ay ku jiraan dhammaan waxyaabaha raaxada leh, qaar kalena ay ku dareen inay u bedelaan garoomo isboorti, baarar iyo weliba xarumo lagu madadaasho. Waxaa xusid mudan in 95% guryaha dhulka hoostiisa ah ee Israa'iil ay yihiin kuwo lagu soo galo jaranjarooyin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka soo booqday goobahaas. Waxayna sheegeen in Yuhuuddu ay si weyn u aaminsan tahay, waxaana la sheegay inay Yuhuuddu si weyn u aaminsan yihiin meelo nabdoon ayna uga baxsan karaan gantaalada Falastiin. Qalabkan dhismaha qaarkood oo dibadda laga soo waarido waxaa qiimihiisu uu ka bilaabmaa $40,000, iyadoo guri yar oo cabirkiisu yahay 4 ilaa 15 mitir oo agabkiisu ay u dhammaystiran yihiin uu si raaxa leh u qaadi karo 10 qof. Qiimaha qarashka uu ku kacayaana ay tahay $130,500, laakiin qiimahan sidoo kale wuxuu ku xidhan yahay meesha uu macmiilku rabo inuu ka dhisto. Liiska qiimaha kala gedisana wuxuu ku xidhan yahay hadba qiimaha macmiilka jeebkiisa, halkaasoo hoyga qaaliga ahi uu qiimihiisu ka bilaabmo $8 milyan, laakiin mararka qaarkood way ka badnaan kartaa intaas oo waxay gaadhi karaan ilaa $100 milyan. Dhanka kale, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Qasa iyo falcelintii ay bixiyeen ciidamada Xamaas iyo weeraradii gantaalada ee lagu garaacay magaalooyinka Israa'iil waxay muujisay awood yari dheeri ah oo ka jirta gudaha Israa'iil, waxayna hay-adda dhismaha ay magaalooyinka Israa'iil xoogga ku haysato ay ku dhawaaqeen in ka badan kala badh guryahan inay yihiin kuwo aan lahayn gabaadyo dhulka hoostiisa ah, sababo badan awgoodna ay keentay in maanta baahi weyn loo qabo dhismaha gabaadyadan, gaar ahaan kadib markii gantaalaha ciidanka Qasaam ee garabka militari ee Xamaas ay ku guuleysteen inay gaadhaan magaalooyinka fogfog ee aan horay u lahaan jirin gabaadyada. Sida laga soo xigtay xogo ay qoreen wargeysyada Yuhuuddu, waxaa jira qiyaastii ilaa 1.5 milyan oo guri ay leeyihiin hoy dhulka hoostiisa ah, waxaana ugu horeeya liiska magaalada barakaysan ee Qudus.
Ee xoogga lagu haysto, iyadoo ku dhowaad 180,000 oo guryo aanay lahayn hoy dhulka hoostiisa ah. Waxaana kusoo xiga Tel Aviv oo lagu qiyaasay ilaa 160,000 oo guri, Xayfa oo in ka badan 98,000 oo guri iyana aan lahayn. Waxaa kaloo jirta magaalada Rishon oo leh ku dhowaad 50,000 oo guri oo aan ku dhisnayn hoy dhulka hoostiisa ku yaala. Bishii Agoosto 2020kiina hay-addani waxay kaloo ka digtay in qiyaastii 2.5 milyan oo Israa'iiliyiin ah aan laga ilaalin karin weerarada gantaalada ee Xamaas. Inkastoo golaha wasiirada amniga ay ballan qaadeen hirgelinta qorshe qaadan doona dhowr sano kuna eeg 2030-ka, haddana ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ee Netanyahu ma aysan samaynin qorshe arrintaasi la xidhiidha, umana aysan qoondayn dhaqaalihii loo baahnaa. Ila wareedyo qaarkood ayaa shaaca ka qaaday in qaar badan oo ka mid a hoygaasi dhulka hoostiisa ah aysan u qalabaysnayn qaab ammaan ah, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan marinka Gaza. Dhanka kale, arrinta la xidhiidha seeriga marka ay timaado xaaladaha degdega ah ee dadku ku dhunto way ku kala duwan yihiin, iyadoo dadka degan magaalada Eilat ay haystaan ilaa 3 daqiiqo inay ku xaroodaan hoygooda, halka daqiiqad iyo badh tusaale ahaan ay ka haystaan dadka ku sugan magaalooyinka Qudus, Tel Aviv. In ka yar 15 ilbiriqsi oo keliyana waxaa haysta degsiimooyinka xadka sida Sderot, Kiryat Shmona, Nahariya iyo weliba kuwo kale. Inkastoo sharciyadan la aasaasay 1951dii, kaasoo qeexaya sida loogu baahan yahay in gabaad dhulka hoostiisa ah loo dhiso dhisme kasta oo la dhisayo, haddana dagaalkii dhowaan dhacay ayaa muujiyey ceebo badan oo qarsoonaa. Waxaa kaloo ciidamada Israa'iil 2016kii soo saareen nidaam looga soo degsan karo telefoonada oo loo yaqaano Home Front Command App, wuxuuna nidaamkani adeegsadaa nidaamka GPS-ka si uu uga digo Yuhuudda weerarada iyo gantaalada uga imaanaya ciidanka Xamaas iyo jihaadiyiinta kale ama xaaladaha degdega ah ee ka agdhow. Sida laga soo xigtay wargeyska Maraykanka ee Desert, waxay tilmaamtay in badan oo ka mid a gabaadyadaas inta badan ay xidhan yihiin, halka dhanka kalena go'doominta iyo weliba siyaasadaha ku salaysan cunsuriyadda ee ay ku dhaqmayso Israa'il darteed magaalooyinka Falastiiniyiinta ah ayaa ka madhan hoy ama nidaamyo digniin u ah dadka rayidka ah ee nabdoon, islamarkaana siiya wakhti ay ku dhuntaan. Magaalada Qasa waxaa ka jira hoy ay dhistay dowladda Masar wixii ka dambeeyey weerarkii 1956dii, sida lagu sheegay warbixin uu qoray askari hore oo ka tirsanaa wargeyska Alcarabi. Magaalada Rafax waxaa ka jira afar hoy oo dhulka hoostiisa ah, iyadoo sidoo kalena Khan Yunis, Qasa oo iyana ku yaalaan ilaa lix hoy. Wakhtigaasna gabaadyadan ayaa ahaa kuwo ku kala qaybsan aagaga dadweynaha ee la deganaa, kuwaas oo lahaa dhowr iridood oo laga galo iyo weliba albaabo, islamarkaana lahaa godad iyo weliba daldaloolo hawada saara. Saqafkeeduna waxa uu ka samaysnaa shub adag oo dhumuciisu ahayd ilaa 7 mitir. Halkii hooy ee wakhtigaasina wuxuu qaadi jiray ilaa 1000 qof. Laakiin kadib duulaankii Israa'iil ay kusoo qaaday marinka Qasa sanadkii 1967dii, gabaadyadaas oo dhan waa la dayacay, waxaana loo bedelay goobo qashin qub ah. Kadibna dib ayaa loo soo buuxiyey oo guryo ayaa dushooda laga dhisay, taasoo lagu tirtiray raadadkoodii oo dhan.